Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Zaahir Maxamed, waxaan maanta qaadan doonaa qaabka loo sameeyo demand supply adigoo isticmaalaya Excelka. Marka hore waxaa loo baahan yahay in Excelka oo kugu jiro computerkaaga ama laptopkaaga sida aa u fududaado qaabka inaan sameyno ama Excel aan ku sawirno. Mar waa kana Excelka. Waxaa Excelka markaan rabno inaan sameyno demand iyo supply, waxaa loo baahan yahay in meesha priceka iyo quantity supply-ga cadad tiradooda iyo datada inaa haysatid. Marka laba wada jirto aan ku sameyn karno. Marka kale wadadan aan isticmaalaynaa oo ah insert scatter, inaan isticmaalo scatter straight line. Waa kana, waa cadiya, soo majeed, wax data ah kuma jiro, wax curve ahna kuma jiro. Marka numberkan oo quantity supply-ga iyo demandka ayaan rabnaa inaan soo graph ah inaan halkaan gelino. Marka waxaa isticmaalnaa select data, add ayaan dhehnaa. Waxaan rabnaa demand curve. X maxaa u ahaa demand curve? Waa quantitygiisa. Quantity waa kusoo jiidaysaa, waa kaas. Y-dana maxaa u ah? Waa priceka. Isana kusoo jiid adoo isticmaalaya drag, waa kaas. Waxaa kaloo sameynaa add aan dhehnaa sida u helno asan supply-ga. Xna waxa u ah quantity-ga, halka y-dan uu yahay price-ka. Okay, waa kaas, waa sawirnay. Qaabkan ayaa loo sawiraa. Weli waxaa ka maqan qaabka waxaa lahay title-ka oo ah hadday u baahan tahay oo kale waxaan muxuu yahay oo kale, laakiin waxaa ka heli kartaa chart layout-ka, midka nooc badanaa jira oo loo isticmaalo. Marka noocan ay ugu fiican, ugu soo dhow qaabka. Marka halkan waxaan ku qoraynaa title-ka oo chartiga magaciisa muxuu yahay chartigaatu. Waxaa dhahaynaa demand and supply for sugar. Hadba wixii taa dhigi kartaa, wixii markaas ka hadlaysa ay noqonaysaa. Halkan maxaa noo ah? Waa vertical axis-ka, waxaa noo ah price-ka. Horizontal axis-kana waxaa noo ah quantity-ga. Waa kaas, habkan loo sameeyaa qaabkan. Waa kana. Waa kana axis-ka iyo price-ka, quantity iyo price-ka waa kuwaan, way sawiran yihiin. Waa kuwaan vertical axis-ka waxaa ku ah price-ka, quantity waa kan. Halkaan ayay iska jarmaan. Marka equilibrium-ka iyo waa kaas. Qaab kale uu jiraa sin loo isticmaalo, sida kan waa manual way caada anaa gelinay kan, laakiin se asaga ku habeynayo bis kaliya waxaa waaye waa kala edit kaliya ku sameynaysaa. Waa kana, waxaa sameynaysaa highlight wada saar inti data haysa, highlight ma saarantay, excel dheh, enter dheh, insert dhehaysaa. Insert markaa dhahdid, waxaa isticmaalaysaa straight line-ka scatterka. Markan waxaa ka qaldan qaabkan ku yahay, waxaa qaldoomaya verticalka iyo horizontalka isku qaldan, oo ah verticalka waxaa qaatay quantity-ga, horizontalkana waxaa qaatay price-ka. Marka saa u kala bedelno, waxaa sameynaya edit, select data, right click, select data. Markaan dhahno quantity demandingka ayaan ka bedelaynaa, edit ayaan ku sameynaynaa. Waxaa leenahaa demand curve x maxaa u ahaa? Waa quantity-ga demanded, y-dana waa price-ka. Okay, supply-ga ayaan bedelaynaa, supply curve. X maxaa u ah? Waa quantity-giisa u ah. Y-dana waxaa u ah price-ka.
Okay, waa kaas. Qaabkan waa sameyn karnaa oo ah, laakiin se qaabkaas adiga mid qofkaba sida uu jecel yahay u sameyn karaa. Qaabkan wuu jiraa. Marka waxaan dhahaynaa title saa u yeelno waa demand and supply force oo ah price-ka iyo quantity. Waa kaas, qaabkan loo sameyn karaa si fudud. Halkaas ayaa kusoo gelinaa. Wixii faahfaahin ah u baahan tahay, more videos of economic use, waxaa ka heli kartaa Somali Economistic oo ah xagga bogga YouTube-ka. Halkaas ayaa ku keenaa. Waa kulanta dambe, bye.